Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير عليك، فإن تيسير العسير عليك يسير. الاستعاض هذا كان الاستعاض san isaga shubid waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Isticaadku waxa waa qofka asigoo sooman oo maalin Ramadaana inuu sanka wax daawo ah isaga shubo, soonkiisa maku jawayaa ama taasa laga hadlaya. Wakadaalika sidoo kale maamaladii aa la mid ah wasala maaga ila ra'si madaxa intay ka ah gaaray can dariiqil anfi sanka waddadiisa xaggii ka gaaray aa ku la mid ah bilisticaadi san iskaga shubidna ku gaaray wagayrihi isticaada geerkiisa ku gaaray yaa la tola. Fa innahu shaksiga yafduru waa afuraa bihi maagaasiyuu ku afurayaa maa wasala ila ra's. Wa huwa ifdaarka inuu ku afuraya madhabu Thawriyi, Thawri madhabkiisii waaye, walawsaaciyu Awsaaci madhabkiisii waaye, wa Abi Xaniifata, Abi Xaniifa madhabkiisii waaye, wa Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisii waaye, washaaficiyi, Shaafici madhabkiisii waaye, wa Axmed bna Xambalin madhabkiisii waaye, wa Isxaaqa madhabkiisii weeyaan, wa Abu Thawrin. Khilaafan aquulu dalikan odhanaya khilaafan mukhaalifan xaalaan ah mid khilaafaya limaam aladiina khilaafaya dahaba ilayhi maaga xaggii Daawuud Aldaahiriyu uu ku tagay min annahu shaksiga laa yafduru inuu afurayninna ahwa. Wastadalla aljumhuuru jumhuurtu waxay daliilsadeen aladiina jumhuurtu dahabuu jumhuurta ilalfidri u tageen afur bil isticaadi san iskaga shubidna lagu afuraayo bimaa xadiisay daliilsadeen rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyu uu wariyey, wanasiiyu uu wariyey, wakayruhum uu wariyey can Laqiid ibni Sabiratana ay ka wariyeen. Qaala Laqiid wuxuu yiri: qultu waxaan dhahay: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, o akhbirnii ii sheeg canilwuduu'i weysaha xaggii. Qaalne wuxuu yidhi: asbigil wuduu weysaha ku xeeldheero, wakhallil adiga gelgeli bayna al asaabici faraha beenkooda, wabaaliga xeeldheerow fil istinshaaqi sandaarsigana ku xeeldheerow, ilaa an takuuna saa'iman inaad ahaata mooye buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu sooman yahay istinshaaqa kuma ugu xeeldheeraan karo, kuma xeeldheeraan karo, lama ogola. Fa ina haada alxadiisa xadiiskan yadullu wuxuu tusinayaa dalaalatan tusid dalaaladoo sariixatan cad ayuu tusinayaa calaa annahu ana alxaala wa sha'nihi idaa wasala ilaa jawfi ra'si magis Magayno. Fa idaa wasala hadduu gaaro ilaa jawfi ra'si madaxa gudihiisa intee ka ah shay-un haddii uu gaaro, badala bihi shayga assawmu a ku buraa. Wa sawaa'un waxaasan fii daalika almaa'u biyo ayaa ku siman, wadawaa'u daawo ah ku siman, wagayruhumaa ah ku siman, biyo iyo daawo iyo wixii keyrkooda ah, min maa'icin xaal uu ka ahaaday maagaas wax qoyaan, ow jaamidinna xaal uu ka ahaaday maagaasi wax qalalan. Alxuqnatu haadihi tan alxuqnatu dub iskaga shubid, dubur iskaga shubid weeyaan. Xuqnadaasoo asharajiyatu mareegta loo nisbeeyey. Xuqnad waxa waa qofka asigoo sooman duburka in loogu shubo daawo, xukunkiisa muxuu noqon? Maku buraa soonka? Maku buraay. Wa ama alxuqnatu dub iskaga shubidda xuqnada asharajiyatu mareegta loo nisbeeyey, fa innahaa xuqnada ayada ah mufadilatun waaye midda furinaysa cinda shaaficiyati shaaficiyada agtooda, qaliilatan lee kaanad xuqnada ahaataa oo kasiiratan lee ahaataa, wasalad xuqnada almacidata lee gaartaya am lam tasil ilayhaa ila almacidati ma gaarinaaba isku mid weeyaan. Way ku afurinaysaa qofka asigoo sooman haddii dabada loogu shubo daawo wax la macnaha soonka ka jawaaya. Wadaalika ibdaarkaane sugan waaye waxaasilun weeye, liannahu shaanihi idaa badala sawmu soomka haddii uu buro bimaa uu ku buro yasilu maaga ila dimaaga maskaxda gaaro watakuwan aqride aqride falian yabdula soomka bimaa inuu ku buro waayo yasilu maaga ilaljawfi gaaray bilxuqnati dub isaga shubidna ku gaaray min baabi owlaa weeyaan. Wa huwa ibdaalkan madhabu Cadaa'in waa wathawriyi Thawri madhabkiisa waa, wa Abuu Xaniifata Abi Xaniifa madhabkiisii waa, wa Axmeda Axmed madhabkiisi waay, wa Isxaaq Isxaaq madhabkiisii waa. Wanaqalahu ibdaalka Alcabdariyu ayaa soo guuriyey can Maalik inuu ka soo guuriyey, kamaa sidii naqalahu maga alimaamu Abu Saciidin Almutawalii uu kasoo guuriyey can caamati alfuqahaa'i fuqahada caamada sida ugu soo guuriyey oo kale. Khilaafan aqulu dalikan odhanaya khilaafan mukhaalifan mid khilaafaya xaalaan ahay limaana khilaafaya dahab ilayhi maaga Alxasan uu ku tagay, Xasankoo Ibnu Saalixin Saalix inankiisa, wa Daawuudu uu ku tagay Daawuudku Addaahiriyu min annaa xuqnada laa tubdu inay burinaynin ah eedee ayad way burinaysaa way waa soo ogaan. Wa min haada alqabiici noocan maa ayaa ka mid ah low fadara assaa'imu, low qadara assaa'ima haddii uu dhibeeyo fii ixliilihi saa'imka ibtiisa shay-an haddii uu ku dhibeeyo, walam yasil shayga ilalmathaanati uu gaarin kaadi haysta. Wasaxiixu waxa weeyaan alladii saxiixu dahaba ilayhi ladii xaggii akharu shaaficiyati ay ku tageen annahu saa'imka yafduru inuu afuraayo waa kamaa sidii naqalahu maaga Ibnulmundiri uu soo guuriyey can Abi Yuusuf uu ka soo guuriyey min asxaabi Abi Xaniifata xaal uu ka ahaaday Ibnulmundir Abi Yuusuf ka dhe. Wa qaala Abuu Xaniifata wuxuu yidhi walxasanu wuxuu yidhi Xasankoo Ibnu Saalixin Saalix inankiisa, wa Daawuudu wuxuu yidhi Daawuudkoo Adaahiriy laa yafduru saa'imka ma afurayay yidhaahdeen weeyaan. Wadcu dawaa'i daawo dejinteeda calaljurxi dhaawaca korkiisa lagu dejiyo, maada yakuunu xukmuhu waa ya maadaa maxay baahe yakuunu xukmuhu xukunkiisa uu ahaana. Ninkan waa sooman yahay, nabara ku yaalo, waana maalin Ramadaan. Nabarkaas in daawo la mariyo, marinta daawaha la mariyey soonka maku burayaa ama maku buraaya miya? Xukunka muxuu noqonayaa? Walow jurixa badnul insaani insaanka calooshiisa haddii la dhaawaco, ow shunqa ra'suhu insaanka madaxiisa la daqro, La dilaaciyo. Fa wadica cala aljurxi dawaa'un, haddii lagu dejiyo daawo, fa wasala addawaawu ilaa jawfihi, shaksiga calooshiisa intii ka ah uu gaaro, ow baatini raasihi, shaksiga madaxiisa baatinkiisa uu gaaro, afdala, shaksiga waa afuraa cinda shaaficiyati, shaaficiyada agtooda, liwusuuli lcayni, caynta gaarideedii wuu u afurayaa, ila aljawfi ay gaartay weya waa ku afurayaa, xasaba daabidi, calaa xasabi daabidi, qabashada qadarkeeda korkeeda, alladii daabidkaasoo qadamnaa anaga hu lidiga aan soo hormarinay. Wa sawaa'un waxaa siman cindahum, shaaficiyada agtooda, addawaawu ayaa ku siman, dawahu arrad wadawaawu aa ku siman dawahu alyaabisu oo qalalan, waa jebinaya soonka. Wa haadaa kan huwa haadaaga madhabu alxanaabilati waa walxanafiyati, xanafiyada madhabkoodii waa, ilaa anna Abaa Xaniifata radia allaahu canhu fasala, Abuu Xaniifa wuu tafsiiliyey bayna dawaa'i radbi, daawada qooyaan beenkii iyo daawaha qalalan beenkii yuu kala fasiiliyo, kala dhigay, kala soocay. Faqaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: innahu rabbiga yufdiru, waa afurinaya daawo qooyaan hadduu yahay, walyaabisuna wuu afurinaya. Faqaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi: innahu yaabiska laa yufdiru, ma afurinaayo, saasuu yidhi. Wadahaba alimaamu Maalikin wuxuu ku tagay, wa Abuu Yuusufna wuxuu ku tagay, wa Muxamedu wuxuu Muxamedko Ibnulxasan Ashiibaani wa Abuu Thawrin wuxuu ku tagay, wa Daawuud wuxuu ku tagay Aldaahiri weeyaan, ilaa annahu wadciga laa yufdiru, inuusan afurinaynin inuu ku tagay, mutlaqan xaal uu yahay, rabban le kaana ahaaya qooyaan oo ama yaabisan le ahaayaaba, ma afurinay saasay yidhahdeen. Wastadalla aljumhuuru, jumhuurtu waxay daliilsadeen, jumhuurtu alqaa'iluuna bilfidri afur yidhaahdeen, biannahu dawaha caynun waaye caynta wasalad ceynta ilaa jawfihi, shaksiga calooshiisa gaartay, biikhtiyaari shaksi doorashadiina ku gaartay. Faishtabahad cayntii al istinshaaqa, sandaarsi ayay markaasna shabahday, iyo wadacaama, dacaam ayay shabahday weeyaan. Duquulu sakiini, midi gelinteeda, aljawfa ay gasho, bidacni, duritaan ay ku gasho, maada yakuunu xukmuhu? Macnaa ninka mindi ayaa lagu doohay asigoo maalin Ramadaan sooman, calooshiyaana laga duray ama meel kale. Marka ninkaas soomanoo mindi lagu doohay, soonkiisa ma buraayaa mise ma buraayo? Maada yakuunu xukmuhu weya, xukunku muxuu noqonayaa? Wuxuu yidhi: wa min haada alqabiici, noocaani maa ayaa ka mid ah, low dacana shaqsiga nafsahu, nafsadiisa, bisakiinin, mindi haddii uu ku duro, fa wasalad sakiinta jawfahu, shaksiga calooshiisa ay gaarto, ow dimaaqahu, shaksiga maskaxdiisa ay gaarto, ow dacanahu shaksiga gayrahu, geerkiisa uu duro, biamrihi, geerka amarkiisa uu ku duro, fa wasalad ay gaarto sakiintii, humaa labadooda ay ku gaarto, oo maskaxda iyo joofka waay, fa wasalad ay gaarto tooreyda humaa joofka iyo maskaxda, fa innahu shaksiga yafduru, waa afuraa, calaa maa haddan qaban dahaba ilayhi maaga ashaaficiyatu ay ku tageen, ku afuraya, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan, khilaafka oo cindahum cinda shaaficiyati ahaada, fiihi ifdaarka fiigiisana ku ahaada weeyaan, liannahaa sakiinta caynun waaye ceento wasalad ceenta aljawfa caloosha gaartay, xasba daabidi, calaa xasabi daabidi, qabashada qadarkeeda korkiina ay ku gaartay weeyaan, daabidku almadkuuri la xusay. Qaala alimaamu Nawowiyu wuxuu yidhi: walow awsala shaksiga addawaa'a daawo ilaa daakhili laxmin, ilaa daakhili laxmi saaqi, shanshada hilibkeeda gudihiisa intii ka ah uu gaaro, Ow keyrada shaksiga fiihi laxmiga sakiina mindi uu ku talaalo, oo khayraha sakiin geerkeeda uu ku talaalo, fawasalad sakiinta muqahu shaksiga dhuuxiisa ay gaarto, lam yafdur shaksiga ma afurayo bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, liannahu laxma saaq yucaddu laxmiga cudwan a lagu tirinayaa xibin cudwigoo ma mujawafan calool loo nisbeeye weeye. Ataqdiiru fi ludun, ataqdiiru dhibcin, fi luduni dhigta dhexdeeda lagu dhibciyo, maadaa yakuunu xukmuhu? Dhibcintaasi xukunkeeda muxuu noqonayaa? Qofka asigoo soomaan dhigta haddii uu iskaga dhibciyo goojo ama wax lamaano ah, iyadoo maalin soon lala joogo, xukunkiisu muxuu noqonaya? Soonka ma jawayaa ama? Wa min aljawfi caloosha waxaa ka mid ah bur alladii joofkoo yafduru saa'imu uu afuraayo biwusuulil cayni caynta gaarideedii ilayhi ilaljawfi ay gaarto, al udunu dhig ah ka mid ah. Al udunu ah ka mid ah dhig. Falow saba shaksiga almaa'a biyo haddii uu shubo, awidawaa'a uu shubo, fil uduni dhigta dhexdii uu ku shubo, fawasala maa'a ilal baatini uu gaaro, afadara saa'imu, saa'imku waa afurayaa calal asaxi haddaan qabana casaxo cinda shaaficiyati ahaaday. Wasala dacmuhu dawaha dhadhankiisa ilaa xalaqihi shaksiga dhuuntiisana gaaraya, ow lam yasil ma gaarinaaba. Wa bihaadaa ifdaarkaana qaala Abuu Xaniifata uu yidhi, Axmed ibnu Xambalina uu yidhi, wa qaala Maaliku wuxuu yidhi, walawsaaciyu wuxuu yidhi, wa Daawuud wuxuu yidhi, laa yafduru shaksiga ma afurayo ilaa an yasila dawaaha xalaqahu, shaksi dhuuntiisa inuu gaaro mooye. Wastadalla alqaa'iluuna kuwa hadleen waxay daliilsadeen bilfidrina ku dhawaaqeen. Wastadalla alqaa'iluuna kuwa dhaheen bilfidrina dhaheen waxay daliishadeen bianna maama ladii yusabu maaga fiihaa udunta dhexdeeda lagu shubaayo min maa'in biyo xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa gayrihi maa geyrkiisa xaal uu ka ahaa, idaa waqtigii tajaawaza maaga aldaahira haddii uu gudbo ilal baatini uu u gudbo, fa innahu ina alxaala washani yakuunu waasilka qad dakhala mid galay uu ahaana waasilka joofa ra'si madaxa gudihiisa ayuu gaaray. Fa yu-addii maaga ila alfidri yuuna gaarsiinayaa qiyaasan iyadoo laga qiyaasanayo calal waasil laga qiyaasanayo min gaaray ilaal joofina gaaray. Saas weeya. Can dariiqil anfi sanka wadiisa xaggiina ka gaaray, limaa liajli maa ayladii ladigi daraadiisa uunu afuraaya. Qadamnaa canhu maaga aan soo hormaray min xadiisi Laqiid ibni Sabiratana xaaluu ahaaday. Wabaaliq adiga xeldheero, fil istinshaaq ku xeldheero, ilaa an takuuna saa'iman xadiiskeedii ahaa weya. Wayushtarad waxaa la shardinaa fil waasili ila aljoofi kan gaara xataa yu-addii waasilka ila alfidri si uu u gaarsiiyo an yasila waasilka can dariiqi manfadin meel furan waddada xaggiisa uu ka gaaro, manfadku maftuuxin la furay, sawaaun waxaa siman kaana alfatxu fatxiga dabiiciyan dabeec kuwa nisbeeye ahaya ama caaridan ahaya kuwa soo dega. Fa idaa waqtigii lam yasil shay can dariiqi lmanfadi uusanna ka gaarin manfadka maftuuxin la furay, wa inamaa wax kale maa wasala shayga waa gaaray can dariiqin uuna ka gaaray can dariiqi tasarubi ilmaa tasarubi lmasaamidhe ilaha yaryar cabitaankooda xaggiiyuuna ka gaaray, fa innahu shaygaas laa yufdiru ma afurinaayo. Allaabidu qabasho daabidku athaalithu oo saddexaad, wa huwa daabidka saddexda almanfadu waaye manfadku almaftuuxu la furay. Wayushtarad waxaa la shardina fil cayni isha dhexdeeda cayntu addaakhilati ilal jawfina galayso xataa tu'adiya caynta ila alfidri Ay u gaarsiiso an tadkhula ceynta can dariiqi manfadi, meel manfad xaggiisa, wadadiisa xaggiisa ka gaarto ayaa la shardinaya. Manfadkaasoo maftuuxin oo la furo weeya. Wa binaan dhis calaa daalika, ishtiraadka korkiina lagu dhisaya. Qaaluu, fuqahadu waxay yidhaahdeen: idaa wasala almaau, biya haddii uu gaaro, ilaa jawfi linsaan, insaanka calooshiisa uu gaaro, laa can dariiqi lmanfadi, manfadka wadad xaggiinana aysanna ka gaarin, manfadku almaftuuxi la furay, wa inamaa can dariiqi tasarubi lmasaami, ilaha yaryar cabitaankooda xaggii uu ka gaaro, fa inahu gusulkaas laa yaduru, wax ma dhibaayo. Yajuudu lisaa'im, waxaa u banaan an yanzila filmaa'i, biyo dhexda inuu galo ayaa markaas isaga banaan, wayangamisa fiihi filmaa'ina uu quuso aa u banaan, wayasubu saa'imka hu maa'i biyihii inuu shubo ayaa u banaan calaa ra'si saa'imka madaxa korkiina uu ku shubo, sawaawan waxaasiman kaana saa'imka ah fii xamaamin makaana bikulada dhexdii ahaaya oo gayrihi ahaaya isku mid. Wa sawaawan waxaasiman kaana shaksi muxtaajan mid u baxda ahaaya lihaada maa am laa, mid u bahda ahaaya isku mid. Walow axada saa'imka haddii uu daran biburuudatin qabow fii jawfi hadduu ka dareemo, wadalika cadamu ifdaarka lima ayaana u daliila rawaahu maga Maalik uu wari fi lmuwada'i uu ku wariyey, wa Axmed uu wariyey fi musnadin uu ku wariyey, wa Abu Daawuud uu wariyey, wanasiyi uu wariyey, fi sunnati ay ku wariyey, walxaakimuna uu wariyey fi lmustadrak uu ku wariyey, walbayhaqi wagayruhum ay wariyey. Can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan ibni Alxaaris ibni Hishaam qaala: xadathanii man ayaa ii sheekayey mankoo ra'aa manka can nabiyi arkay sala allahu calayhi wasalam fii yowmin maalin, fii yowmin maalinna arkay we, yowmkoo saa'ifin jiilaal ah, yasubu nabiya calaa ra'si almaa biya uu ku shubaa min shiddati alxali, kuleelka daranaantiisa daraaddi ugu shubaayo, abil cadashi, oonka darnaantiisa ugu shuba, walxaal huwa nabigana saa'im uu yahay weeyaan. Marka nin soom haddii madaxa biyo iskiga shushubo, soonkiisa jabi maayo weeyaan. Walimaa ayaana u daliila rawaahu maaga Albukhaariy uu wariyey, Muslimna uu wariyey, can Caaishata ay ka wariyeen radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa yusbix mid waa beriisanaya buu ahaa junuban xaal asagoo janaabo qabo, walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay buu waa beriisanaya, uma kadib yaqtasilu waa qubaysanaya. Mujada madax biyo lagu shubo markii la qubaysanayo waa waajib. Aliktixaalu haada kan aliktixaalu kuulasho waaye, fil cayni isha la kuulo, iyadoo maalin soon la joogo oo Ramadaankii qofku uu indhihiisa kuusho, haa, xukunkiisa muxuu noqonaya? Wakadalika sidoo kale yajuudu lisaa'im waxaa u banaan an yaktaxila indhaha inuu kuusho ayaa u banaan, bijamiici anwaacil kuxli, kuxliga noocyadiisa dhammaantood inuu ku kuushaana u banaan. Walaa yafduru insaanka bidaalika iktixaalkaas kuma afuraayo. Sawaaun waxaasiman wajada saa'imka dacmahu iktixaalka dhadhankiisa fii xalaqihi, iktixaalka yacni shaksi dhuuntiisa ka heliya am laa makin laskuma duwaya, lianna alcayna isha laysat ceynta bijuufin calool ma aha, walaa yuujadu minhaa ceynta xaggeen manfadun ma laga helaayo, manfadku maftuuxin furan ilal xalqi dhuunta u furanna ma laga helaayo. Waxaa la mid noqonaya marka goojida ish lagu dhibcinayo oo kale, idan marka nabad wa mushkila male, waa iskaga dhibcin kara. Wamaama ladigii wasala maaga ilal xalqi dhuunta intii ka ah gaara min dacmi liktixaalina xaal uu ka ahaaday maaga indha kuulashada dhadhankeeda awi taqdiiri dhibcinta waxa weeyaan dhadhankeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday fil cayni lagu dhibciyo, inamaa wax kalmaa huwa maagaasi bitasharubi lmasaami ilaha yiri cabitaankooda uu ka ahaa, kamaa sidii huwa maagu macruuf min la yaqaana ah, laa can dariiqi manfadin, manfad wadis xaggiina kama gaar, manfadku maftuuxin la furay. Wa haadaa kana aladii kaasoo dakarna anhu ladii aan soo sheegnay min jawaazi iktixaalina xaal uu ka ahaada ladiiga lisaa'imina uu u banaan indha kuwa inay banaan tahayna ah waa lisaa'imina uu u banaan yahay waa. Wa huwa haadaagan Madhabu shaaficiyati, shaaficiyada madhabkoodii waa. Wa bihi madhabkan qabidiisa qaala Cadaa wacada uu yidhi, walxasanu uu yidhi, Xasanku Albasriyu, wanuqaciyu uu yidhi, walawsaaciyu uu yidhi, wa Abuu Xaniifata uu yidhi, wa Abuu Thawrin uu yidhi, wabnu Cumara uu yidhi, wa Anas uu yidhi, wabnu Abi Oofana uu yidhi. Wabihi jawaadkana qaala Daawuudu Daahiriyu uu yidhi. Waxakaa Ibnulmundiri wuxuu sheegay can Sulaymaana Attamiimiy wuxuu ka sheegay, wa Mansuure, Mansuur ninka la yidhahda, Mansuurka Ibnilmuctamir wuxuu ka sheegay, wabnu Shubrumata wuxuu ka sheegay, wabni Abi Leyla, annahum culimmadan qaaluu inay yidhaahdeen ina alkuxla, indhakuulka, yubdilu kuxliga assoomu wuu burinaya, saas inay yidhaahdeen uu ka sheegay weeyaan, uu ka sheegay. Wa qaala Qataadadu wuxuu yidhi: yajuusu waxaa banaan alismid bilismidi, yajuusu iktixaal ayaa markaasin banaan, bilismidi kuulmadooban lagu kuusha a banaan, wa yukrahu bisabir, sabirkan waa la kahanaya. Wa qaala Thawriyu wuxuu yidhi, waisxaaqu wuxuu yidhi: yukrahu aliktixaalu, kuulasha ayaa la kahonaya mutlaqan, walam yazida labadooda cala karaahatina kama aysan siyaadinin waaye Thawri Isxaaq. Wadahaba alimaamu Maaliku waa tagay, walimaamu Axmeduna waa tagay ilaa karaahiyati iktixaali, kuulashada inay karaaha tahay uu ku tagay, in lam yasil kuxliga ilalxanqi haddii uusan gaaraynin weya. Fain wasala kuxliga haddii ilalxanqi uu gaaro, faqad afdara, shaksi waaba afuraya. Waxtaja man wuxuu xujaystay manaca diiday, manka iktixaala diiday, lisaa'imina u diiday, bimaa xadiis ayuu markaa xujaystay rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey can Macbad bni Hawdata uu ka wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga amra nabiga bilismadi, bilismadi indhakuul madooban buu amray, ismidkoo almurawixi rahaynaya cinda annoomi, hurdada agteeda. Faqaalna wuxuu yidhi: liyataqihi ismidkan assaa'imu ha iska ilaaliyo, ilaa anna hada alxadiisa laa yuxtaju xadiidkan bi xadiiskaani mala xujaysanaayo, lilaafi xadiiska daciifnimadiisiyana loo xujaysanaynin. Id waqti qaala Abu Daawuud uu yidhi bacda an rabaa Abu Daawuud uu xadiiska markuu weri kadib, qaala lii Yaxya bnu Maciinin wuxuu yidhi: huwa xadiiskaani xadiisun wey, xadiiskoo munkarun weya. Waxtaja aljumhuur waxay xujaysteen aladiina jumhuurtooda dahabuu tageen ilaa jawaabi iktixaali kuulashada banaanaanta intikaana ku tageen lisaa'imiin uu u bannaan yahay, bimaa ayna marka xujaysteen rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariy can Anas uu ku radi allahu canhu annahu Anas kaana Anas inuu yaktaxilu mid kuulanayo, walxaal huwa anhuna saa'imun mid sooman uu yahay, saas weeye. Walianna alcayna isha laysa dacaantu bimanfadin maaha manfadku maftuuxin la furay, walaa jawfana maaha. Walidaalika sidaa daraaddeed laa yaduru lkuxlu indhakuul wax ma dhibaayo, wala fidru afurne wala qatratu dhibcana dheh goojada goojadane wax ma dhibayso, fiiha fil cayni caynta dhexdeedane wax kama dhibayso weeye lagu dhibciyo isha goojada lagu dhibcin karaa. Wastadalla aljumhuuru waxay daliilsadeen aydan sidoo kale biaxaadiis ayna daliilsadeen axaadiisto can inabiyi ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, axaadiista fil iktixaali ahday kuulashada ka hadlaysa. Min axaadiista maa ayaa ka mid rawaahu maaga Ibnu Maaja uu weriyey can Caaishata uu ku radi allahu canha annahaa iyada qaalad inay tiri: iktaxala nabiya waa kuuladay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigana saa'imun mid sooman uu yahay. Wamaa ayaa ka mid rawaahu maaga Tirmidiyu uu wariy can Anas uu ka wariy annahu Anas qaala Anas inuu yihi: jaa'a rajulun ila nabiyi uu yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala rajulku wuxuu yidhi: ishtakad cayni, ishayda way xanuunsanaysaa, afa agtaxilu aniga ma kuulanaa rasuulka ilaahayo, walxaal ana anigana saa'imun anahay? Qaalna wuxuu yidhi: nacam, ha iska kuula, mushkila ma laha. Wa cinda Naaficina waxaaba ahaa can Ibni Cumara laga wariyay xadiiska annahu Ibnu Cumar qaala inuu Kharaja calayna dusheena rasuulullahi yaa kusoo dulbaxay sala Allahu calayhi wasalam, wa caynaahu rasuulka indhihiisana xaal mamlu'ataani ay yihiin laba markaasna la buuxiyo, min alkuxul indhakuulna laga buuxiyo. Wadaalika khuruujka fii Ramadaana ayuu walxaal huwa nabigana saa'imun uu yahay weeyaan. Mushkila male, marka qofka asigoo soom waa iska kuulan karaa. Qaala Nawawiyu wuxuu yidhi: wahaadihi alaxaadiis, axaadiistatana kulluhaa dhammaanteeda daciifatun waayuu yidhi Nawawiya dhahaay, laa yuxtaju mala xujaysanaayo bihaada, axaadiistana mala xujaysan karo. Wa inamaa dakarahaa axaadiista Annawawiyu waa sheegay, wadakarnaa anaga ha axaadiistan waa aan sheegnay tabacan raacid, tabacan liajlata raacid daraadiyana u sheegnay lahu linawawiyi aan raacay, likay laa yuqtara biha axaadiista si aanan loogu kidsoomin ahan. Qaala Albaqawiyu wuxuu yidhi: walaa yasixu ma ansaxayo filkuxli indhakuulka dhexdiisa kuma ansaxan rasuulilah sal Alla alayh wasalama shay-un kama ansaxaayo. Wa muctamaduljumhuuri, jumhuurta muctamadkooda atharu Anas weeyaan, atharu Anasin weeyaan, Anasko xadiiskoode atharko asaabiqi wey, asaabiqu oo soo dhamay. Wamaa wey wamaama aladiina dakarnaa anaga humaaga aan sheegnay min annahaa ceynta laysad ceynta bijoofin inaysan ahayn weeyaan. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey can Ilacmash wuxuu ka wariyey annahu Acmash qaala inuu yidhi: maa ra'aytu axadan, ma arkin axadku min asxaabina ka ahaade yakraho axadka alkuxla indhakuul kahana lisaami uu kahanaayo ma arkin buu. Alxuqnatu haadihi tan alxuqnatu shubid weeyaan, xuqnadaasoo alcadaliyatu murqaha loo nisbeeyey waa. Wa min haada alqabiici nowcaani waxaa ka mid ah, oo mima maladigiina waxaa ka mid ah yaksuru su'aalu, su'aalka uu badanaya canhu maaga xaggiisa layska su'aalo, alxuqnatu aa ka mid ah, xuqnado alcadaliyatu murqaha loo nisbeeyey. Qofku macnaha inuu cirbad oo kale uu isduro macnaha ama faleebo, aw ilatii midii takuunu latiida fil wariidi, faleebada dhexdiisa aan, wariidku waa faleebo waay, aw maama ladigi yusamaa maaga bilibrati lagu magacaabayo irbad, fa inahu shaniye yajuusu tadaawi isdaaweyn ayaa banaan bihaa xuqnada, bihaa ibrada laisku daaweeyey cirbadii waa, fii nahaari Ramadaana, Ramadaanka bishiisa maalinkeeda dhexda, lisaa'imiin tahay wey. Wa bikulli anwaaci dawaa'i, daawaha nuucyadiisa uuna markaasna ku bannaan yahay. Walaa tu'addii ibrada ilalfidrata afurnimo gaarsiinayso. Adigoo waxa weeyaan sooman inaad dhiig iska qaaddo ama faleebaad isdurto mushkila ma lahan. Wadaalika cadamul ifdaarkani haabitun weeye, waxaasilun weeye, lianna dawaa'a dawaha laa yadkhulu dawaha min manfadinna kama gelin, manfadku maftuuxin la furay, kama sidii anna alcadala muruqa awil wariida faleebada laa yusamaa jawfan calool aan loogu waxaan xididkan la duray ma aha calool maaha, faleebadan qofku la durayana calool ma ah, sidaa weya. Marka qofka asigoo sooman oo maalin Ramadaan la joogo cirbada is duri karaa kow, faleebadana waa la duri karaya, mushkila ma lahan waaya. Faman qofkii araada manka atadaawi daaweyn doono bihaa ibrada inuu isku daaweeyo fii nahaari Ramadaana, Ramadaan bishiis dhexdiina inuu isku daaweeyo doono, falaa xaraja dembi calayhi manka dushiisa ma ahaanin mujadidu. Wa haadaa kan bikhilaafi alxuqnada, xuqnada khilaafkeeda yuu ahaaday, xuqnado asharajiyati dib iskaga shubidda loo nisbeeyo wey, allatii xuqnadaasoo aslafnaa aniga aan soo horma alkalaama hadal canha xuqnada xaggeeda laga hadla weya, liannaha xuqnada daqalad xuqnada min manfadinayna ka gashay, manfadku maftuuxin la furay, wawasalad almiyaahu biyihiinane way gaartay miyaahdo mina xuqnada xaggeeda ka ahaa Ilaa maa maladii yuuna gaari yusamaa maaga joofan lagu magacaabaayo calaa maa wej korkiisa ayna ku gaartay bayanaa anaga hu maaga aan soo caddayno weeye. Ifham haadaa adiga, ifham faham haadaa adiga arrinkan faham. Wayudaafu waxaa loo idaafaynayaa ilaa haadihi dawaabidi khawashayaasha tan intii ka ah dawaabidu athalaasati oo saddexda ah, allatii dawaabidaasoo bayanaa anaga ha dawaabida aan caddaynay. Wayhiya dawaabida kownu daakhili daakhilka aanshihiisii waa caynanna uu ahaado ilaa mamadadiina uu gaaro yusamaa maaga joofan calool lagu magacaabaayo min manfadinna uu ka gaaray manfadku maftuuxin la furay yudaafu ilayha. Talaatadan waxaa loo dumaayaa shardun ayaa loo dumaayaa calaa hooyaay, wa huwa shardiga an yakuuna dukhuuluhaa ceynta galitaankeeda can qasdi inuu ka ahaado weey iyo wa tacamudan qasad. Fain lam yakun wusuulka kadaalika qasad iyo tacamud uusan ahayn, fa innahaa ceynta laa tufdiru ma afurinayso calaa wej korkiisayna ku afurinaynin. Wejkuusanubayinu annaga wejka markaasna maaga markaas annagana caddayno weya. Ficlulmaxduuraat nisyaanan, ficlulmaxduuraati nisyaanan saasoo qoray waa ficlulmaxduuraati waxyaalaha lisaga digay sameyntooda nisyaanan halmaana loo suubay. Haadaa maxaluhaa waa. Fain facala saa'imka shay-an hadduu sameeyo shaygu min daalika almadkuuri ka ahaa naasiyan xaal asagoo halmaansanna uu suubay lahada ka an akala ubax banaanka saa'imka inuu cuno waayo ow shariba saa'imka uu cabo ow jaamaca uu jimaaco ow tagaya ama uu ismatajiyo ow ama istacada sanka isaga shubo ow ama aqada saa'imka xuqnatan uu qaato, fa innahu saa'imka laa yafduru ma afuraayo. Wa sawaa'un waxaalun fii daalika waxaa ku siman qalla yaraada maa facalahu maaga uu sameeyey shaksiga naasiyana xaaladoo soomanna uu sameeyey ow kahura badnaayaaba calaa maama aladii dahaba ilayhi maaga jamaahiiru culamaa'i culamada jamaahiirtooda ay ku tageen. Wa huwa cadamu lifdaarka qowlu Abi Hurayrata waa wa bni Cumara qolkiisii waa Ibni Cumar qolkii wa Daawuudu Daawuud Ibnu Kaysaan weeyaana qolkiisa weeyaan walxasan Basriy qolkiisii waay wa Mujaahidin Mujaahid qolkiisii waay wa Abi Xaniifata Abi Xaniifa qolkiisii waay washaaficiy wa Isxaaqa wa Abu Thawrin wa Daawuud aldaahiriyu wabni lmundiri wabni Abi Dhi'bin weeyaan qolkooda weeyaan. Wadahaba Cadaaun wuxuu ku tagay walcawsaaciyu wuxuu ku tagay wallaythi wuxuu ku tagay leesko Ibnu Sacdin ilaa annahu ana alxaala washaniye in akala saa'imka hadduu cuno ow ama shariba uu cabo naasiyan xaal asigoo halmaansan uu cuno ama uu cabo, falaa shaya shay calayhi saa'imka dushiisa inuusan ahaanin kaljumhuuri jumhuurtii oo kale ilaa annahu ana alxaala washaniye idaa jaamaca insaanka hadduu jimaaco zawjadii naasiyan xaal asigoo halmaansanna uu jimaaco fa innahu saa'imka yafduru waa afuraya wa calayhi saa'imka dushiisa alqadaa'u qada ayaa ahaaday duuna alkafaarati kafaara laakiin may. Wadahaba alimaamu Axmedu wuxuu ku tegay ilaa annahu shaksiga in akala hadduu cuno ow ama shariba uu caba naasiyan xaal asigoo halmaansan uu cuno cabo falaa shay-a shay calayhi shaksiga dushiisa inuusan ahayn kaljumhuuri uu la mid yahay kaljamhuuri sax weya ilaa annahu shaksiga idaa waqtigii jaamaca uu jimaaco naasiyan mid halmaansan xaal uu yahay uu jimaaco fa innahu shaksiga yafduru waa afuraaya Wayajibu calayhi shakhsiga dushiisa alqadaa'u qada ayaa ku waajibaya, walkafaaratun way ku waajibaysaa macan kuwa dhan xaal ay yihiin. Waa waruwiyi waxaa la wariyey canhu Axmed xaggii waxaa laga wariyey annahu Axmed qaala, Axmed inuu yidhi: laa shay-a shay calayhi shakhsiga dushiisa ma ahaanin, kaljumhuuri buu la tooyaa. Wadahaba alimaamu imaamkiina waa tegay Maalikuna tabacan taabican mid raacaya xaal uu yahay lisheekhihi Maalik shiiqiisa raacaya Rabiicatu ra'yina ah shiiqa, ilaa ana saa'ima yafsudu sawmuhu, saa'imka soomkiisa ugu fasahaada bikulli maa ay ladii kulligiisii ku fasahaadaya yafcalu saa'imka humaaga uu sameeyo naasiyan xaalas halmaansanna uu sameeyo. Wa calayhi saa'imka dushiisa alqadaa'u qada ayaa ahaaday duuna alkafaarada kafaara laakiin laga dooni ma. Wastadala aljumhuur, jumhuurtu waxay daliilsadeen, alladiina jumhuurtaasoo dahabuu jumhuurta tageen ilaa anna saa'ima saa'imka laa yafsudu, ilaa anna siyaama dhasoonka laa yafsudu inuusan fasahaadayninna ku tageen bishay uusan ku fasahaadaynin shaygoo mimaa maladii ka ah yafcaluhu maaga asaa'imu uu samaynaya naasiyan xaal asagoo halmaansanna uu samaynaayo, qalla yaraadaya maagaas oo ka tiro badnaadaaba. Istadalluu jumhuurta bimaa xadiisayna daliilsan rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey wa Muslimunna uu wariyey can inabiyi xal ay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhina ahwaada maagaasi: idaa waqtigii nasiya shaksiya uu halmaamo fa akala uu cuno shaksiya ow ama shariba uu cabo, falyutima shaksiya sawmahu soonkiisa ha dhammaystiro, fa inamaa wax kale ma aha adcamahu shaksiya Allaahu Ilaahay yaquudii wasaqaa alle hu shaksiga Allah waraabiye waay. Wa haadaa kana lafdu lbukhaariyi waay. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnay riwaayada ukhraa ee kale, riwaayadu lahu lilbukhaariyi u sugnaatay: man qofkii akala cuna manka naasiyan xaal asuga halmaansan cuna walxaal huwa manka saa'imun uu yahay mid sooman, falyutamima sawmahu manka soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa wax kale maaha adcamahu manka Allahu Ilaahay yaa quudiyey wasaqaa manka hu Ilaahay yaa waraabiyey. Waa warawa Tirmidiyu wuxuu wari, wadaara Alqudniyu wuxuu wariyey, wadaara Qudniyu wuxuu wariyey, walbayhaqi wuxuu wariyey, wagayrun waxay wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi: man qofkii akal cuna manka naasiyan xaal asuga halmaansan cuna wa ama shariba cawaada manka naasiyan xaal asuga halmaansan caba, falaa yafduru ma afuraayo, fa inamaa wax kale maa huwa mafduurka risqun risqi waay, risqoo rasaqahu shaksiya Allahu uu ku arsuqay waay. Waraba Daara Qudniyu wuxuu wariyey biisnaadin wuxuu ku wariyey isnaadku saxiixin oo saxiixa oo xasanin ama xasana can Abi Hurayrata uuna ka wariyey radi allahu canhu ana nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nabiya qaala wuxuu yidhi: man qofkii afdura afura manka fii shahri Ramadaana, Ramadaan bishiisa dhexdiisa afura, naasiyan xaal asigoo hilmaansanne afura buu yidhi nabiga, falaa qadaa'a qado calayhi manka dushiisa ma ahaanin, walaa kafaarata kafaarana dushiisa ma ahaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Fa haadihi alaxaadiisu axaadiista oo tana nusuusun nusyaal waaye, nusuusta sariixatun cad calaa ana alakla cunitaanka iyo washaraaba washurbu cabitaanka binisyaanina xaalay ahaadeen hilmaan laa yufdiyaani ma gaarsiinaya ila alfidri afur ma gaarsiinayaan. Waqiisa calayhi mansuuskan waxaa looga qiyaasay oo looga qiyaas qaatay weeyaan kulimaa maladiya looga qiyaas qaatay dakarna anigu maa aan sheegnay weeyaan, mima maladiina xaaluu ka ahaaday waa kulliga yubdilu maaga asagoo burinaayo min almufdiraatina xaal uu ka ahaaday maaga, wadaalika kaljimaac jimaac oo kale waay, waistikhraaj ilmanimini oo lala soo baxo waay, walisticaadi san iskaga shubidiyo kale waay, walxuqnati oo kale waay, sharajiyadi, walgeymati wagayri dalika oo kale waay.
Lmaxduuraati jahlan. Meesha ajooya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. انتبه.